Kulankan oo la qorsheeyay muddo 2 cisho ah inuu u socdo hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu soo bandhigayo qorshaha la xiriira horumarinta Machadka Qaranka ee Dowladaha Hoose oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka mid ah dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Agaasimaha Machadka Dowladaha Hoose ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Mudane Cumar Maxamed Caalim, ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyay waxyaabihii u qabsoomay Machadka Dowladaha Hoose intii uu jiray iyo himilooyinka ay hiigsanayaan.
Waxaa la sameeyey siyaasad qabyo qoraal ah oo dabcan arrimaha looga hadlayo. Iyadii lafteedii isbeddel baa ku dhacay markii ka hadal badan iyo doodo badan la sameeyey, in haddana draft kale la sameeyo, draft saddexaad la sameeyo, markii dambe inay noqotay in, maxaa idhaahdaa, la geliyo consultation lagala tashanayo maamul, maxaa idhahdaa, goboleedyada, dowladaha dowlad goboleedyada aan idhaahdo, taasoo aan dabcan gaadhsiinay siyaasaddii markaa jirtay iyo draftigii meesha yiilay. Waxaa ka
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, Mudane Siciid Cabdulaahi Calasow, oo furay kulanka ayaa sheegay shirkan in looga hadli doono labada maalin uu socdo arrimaha la xiriira horumarinta Machadka Dowladaha Hoose.
Macadka howl weynaa laga soo qabtay. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta waxay in muddo ahba ku howlaneed sidii loo heli lahaa macadkii dowladaha hoose ee la yaqaanay ee dowladda dhexe ay lahaan jirtay, in aan u bedelno oo aan baahinno macadkii oo aan ka dhigno macadkii oo dhexe ee qaran iyo branchesyadii oo yeelan doono macadkii oo bixin doono adeegii loogu talagalay dowladaha hoose iyo barashadoodii, si loo kobciyo aqoonta iyo tayada ee maamulada ka farcamay dowladda dhexe ee qaadatay hanaanka federaalka ah.
Liibaan Cabdi Cabdo, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.